Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii satrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, Ilaahay mahadda ha ku gaartay Allaha u naxariistay Sheekh Baaruud oo nin Ogaadeena ahaa oo aad iyo aad culimmada Xamar joogta kuwii ugu magac dheeraa ka mid ahaa, si cad si bayaana asagoo ku taagtaagsanaya tallaabooyinka diinta Islaamka si loo ilaaliyo qarannimada, midnimada, isku xirnaanta dowladda Soomaaliyeed. Baarlamaanka ayuu u caddeeyey haddii aydna toosin si fiicanna wax u wadin, baarlamaankan idinku soo daadanaynaa buu yidhi. Allaha u naxariisto, waa geeriyooday hadda. Waa dhacdo. Nin baa yidhi hadalkaa, culimo ah, diinta sayta qabsaday, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay afka kama gooyo, asagoo ka cararaya asagana gunnimo iyo baylaha inuu noqdo qaranka Soomaaliyeed oo laga ilaalinayey, laga fiirinayey, laga dhowraayey muddo dheer, horseedna uu u ahaa Daraawiish Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha u naxariistee, si uu u badbaadiyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo, Soomaali diidku ka baxo ummadda Soomaaliyeed, ayuu asna ku dhawaacay gala dagaalka, ayagoo u gogol xaaray, asagoo irido badan u furay, asagoo daaqado badan u furay dhammaan garaadadii Dhulbahanto oo dhan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markaas saldhiggiisu uu ahaa Laascaanood laguna ogaa. Halkaasay kulli garaadadii oo dhan oo isku wada xiran, ayagoo koox koox ah oo wada hubaysan ay u soo galeen. Sabarkii faraha badnaa ayaana Ilaahay guusha u siiyey. 8 bilood markii la garaacayey oo nin Soomaaliyeed oo aad iyo aad u darnaa, weligiisna ummadda Soomaaliyeed suugaantiisa, gabayadiisa, nidaamkiisa, wax walbaba la qaylinayey, halkaa madaafiicdii cadowgu Muuse Biixi, aniga cid kale cadow kuma sheegayo oo reer Saaqa, waxaa weeye wax allaale waxa uu soo watay, wax allaale waxa uu keensaday, wax allaale waxa halkaa joogay waa dhuuni bay ahaayeen. Waa dad asaga hadalka ka soo qaatay, way og yihiin, way la socdaan xaq inaysan ahayn inay ka dagaalamaan Laascaanood iyo agagaaraheeda, waayo dhulka iyagu ma leh. Tigreegii baa keenay, asagaa ka dambeeyey in lagu kala baxo, waayo Daraawiishi dad u halgamaya ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda sida ONLF ma geyaan, kama dhaadhacsana, ma yeeli karaan in ay dhiibaan nin ONLF ah oo cadow ay u dhiibaan, waayo waxay kale yihiin ayaaba yar marba hadday kulligood gobonnimo doon mar walba ay yihiin. Taas waxaan ku soo aruurinayaa qodobka asaga ah, culimmadu inay baraarugto Dhaqankuna uu ku xiran yahay iyo waxgaradka diinta islaamku ayadu inaan maadaama aanu dad islaana nahay oo ummaddii Nebi Maxamedaan nahay, waa in talooyinka, ra'yiyada, fikradaha cadowga Ilaahay ha qaadanin uu yidhi, Ilaahay ha raacinin uu yidhi. Innama almu'miniina ikhwa, mu'miniinta ayaa walaalo ah. Markaana waa ummadda Soomaaliyeed maxaa u dan ah oo kulligood wada walaalo ah, waayo waana wada islaan, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii ummadda Soomaaliyeed. Waxa loo roorayana lama garanayo oo shirkinimo shirki loogu roorayo oo gaalaa timid oo gaalaana kala qaybisay oo gaalaa saas yeeshay oo gaalaa keer kale ahaa. War yaa keenay gaalada? War gaalka markaad warsato, cirka yaa sameeyey? Ilaahay buu ku leeyahay. Dhulka yaa sameeyey? Ilaahay baa uu leeyahay. War adigu sidii darin lasoo laalaabayo intaad qaaddo maxaad ugu geynaysaa qof bini aadan ah oo haddana Ilaahay ka asagu ka furtay? Bal wax kale iska dhaafe. Waxaa weeye culimmadu inay saxsan yihiin, garaadadu inay saxsan yihiin, waxgaradka caafimaadka qaba rag iyo dumar inay saxsan yihiin, dhaqanku inay fiiriyaan shacabka soo doortay oo u ilaaliyaan dadnimadooda, masiirkooda, gobonnimadooda. Dadka u shaqaynaya camiilkana u ah ajnabiga oo awrkiraalaha ah oo lacagta iyo hubka iyo hadallada beenta ah soo xambaarsanaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka korka wada xukuma oo ah Ismaaciil Cumar Geelle. Culimmadeennu waa inay saa wax u dareemaan, dhaqankeenna oo dhan waa inay saa wax u dareemaan, waxgaradka rag iyo dumar ummadda Soomaaliyeed saa waa inay u dareemaan. Mar haddaan saa u wada dareenno oo haddeer aan hubo 55% in la baraarugay, 45-ta ka dhimanna in lagu daro, waayo dhulkeenna annaga ayaa iska leh. Ilaahay baana na siiyey, Ilaahay baana makiniyey. Wiil iyo adeerkii iyo abtigii baa nahay, Soomaali baa nahay. Ka baxa dusduska iyo waxa aan waxba taraynin ee Ilaahay jidaynta uu jideeyey qabiilka dariiqii uu ugu talagalay la mara. Qabyaaladayn siyaasadeed ee cadow ka dambeeyo yaa la raaci si aan dhulkeennoo dhan u wada ceshanno. Meeshii batrool ku jiro, meeshii macdan ku jirto, meeshii khayraad leh, meeshii wax walbaba ah, ummadda Soomaaliyeed inay wada quudato, inay isla wada lahaato, inay wada qaybsanto oo wax walba ay qaybsadaan. Middaa waaye midda caafimaadka qabtaa, Ilaahayna raalli ka yahay. Maxaa lagu helayaa? Wactasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaa lagu helayaa. Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Waxaa weeye oo aan caddaynayaa go'aanada wanaagsan birbirqaaya ee ka soo butaacaya iftiinkooda iyo oogtoodana adduunyadoo dhan ay ku baahday. Waddamada Carabta go'aankay ka gaareen, Etoobiya gardarrada ay ku socoto, Abiy Axmed wasiirkiisa arrimaha dibadda oo halkaa tegey iyo dad allaala dadka ayaga kabaqaad u ah Jaamicatul Carab waxa ay yidhaahdeen far lama saari karo, Qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye arrintaas ayada ah waa Ilaahay guul uu na siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna ha garto, ha fahmo, ha dhuuxo in allaale inta doonaysa araxda inay ka jabiso oo dari u yeesho qarannimada ummadda Soomaaliyeed, hana ka haro Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka, ha ka haro iyo dhammaan dadka la kala soocsoocayo. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd madaxweyne ka soo baxay oo Abgaal Cusmaan ah oo haddana ummaddii Soomaaliyeed kala saarsaaraya. Warsee Xamar la isugu imaana? Warsee dowladnimadu u bidhaamaysaa? War sidee dowladnimadu guul u gaaraysaa? Waxaa la rabay dhaqankii, habkii, nidaamkii lagu yaqiinay Abgaal Cusmaan, adeer, inaad xambaarsato, inaad dusha saarato, isla markiina balanska, dheelitirka wanaagsan uu ka muuqdo. Kaasay ahayd. Adigiibaa dalkii oo dhan kala qarribaya. Wax allaale waxa qarrib ka socda meel walbaba ka socda waa adiga. Waayo, Ismaaciil Cumar Geelle oo dana gaara wata ayaa iska kaa wata. Waa beentaana ma dhihi karnid. Nin Soomaaliya oo adiga bilad ku siinaya, bilad sharaf ku siinaya, muxuu ka wadaa? Maa garatid? Ilaa waddan Carbeed ma aha, waddan gaalana ma aha, waddan Afrikaan oo kalena ma aha. Ninku waa Soomaali. Muxuu kuu siiyey biladda, kuu qaaday oo kaa dhigay nin shisheeye ah oo meel kale ka yimid ood qaadid iyo jiidid waa isla gurugeyn? Ciise waa nin Soomaaliya, Ciise waa nin Soomaaliya, Ciise waa nin Soomaaliya. Isla markaana Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka xoreeyey waa adiga. Waayo, Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Wax allaale wuxuu guulo gaarayna aduu kugu gaaray, sharaftaadu ku gaaray, karaamadaadu ku gaaray, jiritaankaagu ku gaaray, awooddaadu ku gaaray, caqligaagu ku gaaray. Doqol ayaa tahay, doqol, doqol. Ninkii sidaas loo xoreeyey oo xataa bangi loo furay, bangi la yidhi ummadda Soomaaliyeed meel kastaad ka soo geli kardhaan bilaa fiise weeye. Golihii sare ee kacaanka 25-tii nin ayaana ka sidnaa aragtidaas iyo fikraddaas. Waxaan ku leeyahay, Turkigaad hadda xoogaa u dhowaatay iyo Qatar waad ku saxsan tahay. Iska jooji waxyaabaha qurunka iyo baktiga ah, joojiya. Reer Isxaaqna sidaan u sheegay, Muuse Biixi weeye waxa jahawareeriyey, asaga waaye. Dadka aayar waxaa loo sheego, ha la dejiyo, ha la waxeeyo. Ummad dhani ma noqon karaysa dad xun. Horaan u sheegay aniga, hadalkaan idhaahdo kama noqdo. Ida meel daaqaya ama riyo meel daaqaya, xoolo meel daaqaya, neef madow lagama waayo. Marka dadka nin walbaba habka uu leeyahay ayaa loogula tallaabo qaadaa, sidii wax looga raaridi lahaa, sidii wax loo bari lahaa, sidii loogu naseexayn lahaa, degdegta iyadoo laga dheeraanayo. Waayo, alcajlu min camal shaytaan, degdegta shaydaanka wax ku leh. Aniga waa nabcahay diliinka, waa nabcahay dhibaataynta dadka, waa nabcahay qof Soomaaliya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofka Soomaaliga oo ooyaya ama qaylinaya, afkaar xun baa heshay, garasho xun baa heshay, dareen xun baa helay, cadow baa helay wax soo riixaya. Hadal iyo dhammaantiis waxaa weeye dalku inuu tooso marka la doonayo, culimmadu waa inay kacdaa, dhaqanku waa inuu kacaa. Culimmadana waa aragnay, Sheikh Baaruud baan ka soo qaadanay, garaadadana waa aragnay Oo iyo isimada waa aragnay oo waa kaceen dhammaan kuwii reer Harti oo dhan, kulli waa isla kaceen dhammaan. Marka kulli meel kastoo nin isimihi joogo iyo nin culimo ah uu joogo ee magaca Soomaaliyeed Ilaahay ku taxay, waa in la fiiriyaa, waa in la eegaa jiritaanka ummadeenna. Waayo carruur iyo dumar iyo xoolo iyo dhul Ilaahayna siiyey. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Caqli baan ini siiyey, fikera oo ilaashada." Ilaahay waxaan ka baryayaa marka, Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna inuu isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, reer Isxaaq waa ay fiican yihiin, waa ay wanaagsan yihiine, qalladda Ilaahay ku liqraaray ee Muuse Biixi Cabdi Ilaahay maskaxdooda inuu geliyo inay iska leexiyaan. Horay baanan u sheegay oo waxaan idhi marnaba lagama yaabo wanaaggooda, fiicnaantooda inuu wax teella ah u dhigto Muuse Biixi Cabdi. Waa waxaan u idhaahda mar walba: war iska qabta, war iska qabta, war iska qabta. Dad buu sharaftii ka qaaday oo hadda magaalooyinka aan mari karaynin, aan socon karan. Yaa waaye? Waa reer Isxaaq. Yaa waaye? Waa reer Isxaaq. Yaa waaye? Waa reer Isxaaq. Bal ka warran ceebaadan adiga lahayn ninkii ku bada, ka warran. Reer Isxaaq waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh, rag iyo dumar, waa dad wax garanaya, waa dad firfircoon. War balaayadan idiin timid weeye waxaan markaanu ka qaylinayaa, asaga weeye waxaan ka qaylinayaa. Waayo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo sinjiyadiinnii iyo sawriciinnii maanta Oromiya oo aan garanayno waxa ay tahay hoosta idinka geliyey, asagoo danihiisa fiirsanaya. Ilaahay qalbigiinna iyo maskaxdiinna ha isku aadiyo. Muuse Biixi aniga dila inima lihi, aniga waxyeeleeya inima lihi, laakiin dadkiinna waxgaradka ah ha loo wada tago kulligiin idinkoo isku xiran, dhaqankiinna, culimadiinna, waxgaradkiinna. Walaalow naga fariiso dhaha, sidaas ku dhaha, laakiin saa kuma socon kartaan. Anaana idin fuushanaanaya mar kasta, weligiin xukunka anaa haysanaya, idinkana canshuurta unbaad dhiibaysaan. See waaye? Asagu 9 bilood hadduu ku dhasha, adna 9 bilood baad ku dhalatay. Soo see kuu addoonsana? Waa bini aadane, dhulkana waxbaad ka leedahay, xoolahaaga unbaan qaadanayaa. Ha hadlin oo aamuso, anigay raac. Waa kaa gabdhihii yaryaraa xornimada iyo dhallinyaradii ka qaadaya, wada xiraya, ninkii meel aadaba xarig dhab, ninkii dhab, iyo wax kaloo loogu daro ido darra ah intay xabsiga ku jiraan. War waxaasuma dadbanima? War waxaasuma dareenba? War waxaasuma islaamnima? Toosaa ini leeyahay reer Isxaaq, iska qabta Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum